إذا أبصرت صحبك في سماء قد ارتفعوا عليك وقد سفلتا، فراجعها ودع عنك الهوينا، فما بالبطء تدرك ما طلبتا. تفت فؤادك الأيام فتا، وتنحت جسمك الساعات نحتا، وتدعوك المنون دعاء صدق، ألا يا صاح أنت أريد أنت، أراك تحب عرسا ذات خدر، أبت طلاقها الأكياس بت، تنام الدهر ويحك في غطيط بها حتى.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، Walaalayaal, waa barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee Islaaxul Umma oo aynu daa'iman ku wacyigelinaynay guud ahaan bulshadeenna Soomaaliyeed, gaar ahaan da'yarteenna imika soo hana qaaday ee cusub, judadka ah, kuna cusub adduunka, doonayana in ay adduunkan samaystaan mustaqbal ifaya. Walaalayaal, had iyo jeer waa ku soo celceliyaa kelmadda, maxaa wacay? Aad iyo aad ayaan idiin jeclahay, waan idinkaga soo horreeyey adduunkan. Marka waxaan isleeyahay, walaalaha wixii aad ku caawin kartid ee khayr ah, waxay doonahayaan in ay imika samaystaan future, mustaqbale, bal ku caawi. Marka maanta barnaamijka aan doonayo in aan idinku caawiyo waxa weeyaan waxa aad ku dhex nooshihiin ee aad doonaysaan inaad ku dhex samaysataan mustaqbal, yaa waxa weeye waa adduunyo. Marka waxaan idin leeyahay, jacaylkeedu yaanu idinla tegin. Xubu dunyaa ayaynu maanta uga hadlaynaa barnaamijkeenan Islaaxul Umma. Xubu dunyaa ra'su kulli khatii'a. Adduunku aad isu raacisaan, aad isu raacisaan, kuududaan, ku dhegtaan, halmaantaan aakhiro iyo guryihiinnii dhabta ahaa ee laydiin sameeyey, waxa weeyaan waa xumaan oo dhan, dembi oo dhan, halaag oo dhan madaxeedii weeyaan. Waaba halkii ay ka bilaabanaysay. Marka maadaama aad doonaysaan adduunkan inaad mustaqbal fiican samaysataan oo aad hadda un aasaastaan mustaqbal oo aad waddada ku dhacdaan, waddo khalad ayaydan ku dhicin. Taa ayaan rabaa inaan maanta idinkala hadlo. Dhegihiinna iyo amaahiya, qalbigiinana ii duleeliya. Waxa aan ka hadlayaa waa kalaamkii Alle iyo kalaamkii Muxamed ibni Cabdillaahi ibni Cabdilmutalib ibni Haashim ibni Cabdi Munaaf sala Allahu calayhi wasalam oo saxiix ah. Kuna qalbisamaada inta xalaqooyinkeenan ay socdaan. Axaadiista aan ka hadlaya haddaanan raawi u sheegin, waxa weeyaan dhammaan waa wada saxiix. Maxaa wacay? Waxa aan doonayaa waxa weeyaan ee ujeedadaydu tahay inaan bulsho islaaxiyo weeyaan. Shay khalada ama shay beena ama shay mawduuca ama shay maaragta dee waxa weeyaan aan daliil lahayn, ummad laguma islaaxiyo, beenbeenna laguma islaaxiyo. Had iyo jeer waxaa weeyaan wax lagu islaaxiyo qaala Allah iyo qaala rasuulullah iyo khibrad oo wada xaqiiqo ah weeyaan. Marka wax xaqiiqaanu doonaynaa, wax xaqiiqaanu idiin wadnaa oo aanu idinku islaaxinaynaa. Ku qalbi samaada marka arrinkaa isaga ah. Ilaahay oo ka xikaayoonaya mu'minu aali Fircawn, aalu Fircawn Nin mu'mina oo ku dhex jiray, nin halkaa ku noola oo ehelkiisa ahaa, oo laakiin hoos intuu ka soo islaamay qarsanayay islaamnimadiisa, oo haddana dadkii maaragtaa guubaabinaya oo dhahaya warniyo nimcadan dee aad ku dhex jirtaan, ilaa Fircoon adduunka oo dhan baa Ilaahay siiyey oo hoostiisa keenay. Ya annaga wax adduunya aan haysano ma laha, laakiin isaga adduunka oo dhanaa la siiyey, ninkana meeshuu ku dhex noolaa. Marka wuxuu leeyahay warniyo nimcadan iyo waxaanaad ku dhex jirtaan iyo tamashlayntan iyo maaragtaa dee yaa raaxadan, waxaan wax lagu sii waaraya maahee, tan ma aha midda laynoo uumaye, aakhira laynoo uumay, guri kalaanu leenahay, tan inay noo adeegto unbuu Ilaahay noogu sameeyey, annagana mid kalaa laynoo uumay. Warnimayahow yayan idin sirin. Ya wuu waaninayaa. Ilaahay baa marka ka xikaayoonaya, wuxuu leeyahay Alle: yaa qawm, yaa qawm, inamaa haadihi alxayaatu addunyaa, inamaa haadihi alxayaatu addunyaa mataac mataac, wa ina alaakhirata hiya daaru lqaraar. War qoomkaygiiyow, ya Ilaahay baa waxay fahamsiiyey, qoomkaygiiyow, waxaan aad tan aad ku nooshihiin ee nolosheedu dhowdahay, faaniyada ah, quruurka ah, xaqiirada ah, yaa ee aynu dhex kuudadno, waxa weeyaan waa mataac, waa waxyaabo yaryaroo maaragtaa dhalanteed oo iskaba baaba'ayaba. Mataac waa waxyaabo lagu ciyaaro, lacib weeyaan, lahwi weeyaan, waa un mataac, wax sii waarayo sidaa sii buuran maaha. Wa ina alaakhirata hiya daaru lqaraar, tan dambaysa ee inoo dambaysa taa ayaa ah daartii nagaanshaha, tan ma aha. Maxaa wa mataac ba hadduu Ilaahay ka cabiray, lacib uu ka cabiray, lahwi uu ka cabiray, waa wax tagahaya. Imisaa la ciyaari karaa? Imisaa dul aad maaragta dul fadhin kartaa ciyaar aad dul ta ugu xiisaha badan waa imis? Waa saacad, 2 saac. Wax 2 saac hataa si fiirsan kartid male, malal iyo waabad ku daalaysaa. Marka waa wax dhammaanaya, waa mataac, laakiin taasaa inoo dambaysuu leeyahay. Marka iska ilaaliya rasuulkeena suuban, ku sali rasuulkaaga sala allahu calayhi wasalam. Had iyo jeerna waan idiin sheegaa, halka aynu fadhinaa maanta aniga iyo idinkuba waa majlisulcilmi, malaa'ig baa inala joogta, raxmaddii iyo qufraankii baa Ilaahay soo ridahayaa. Marka waxa weeyaan meeshu waa meel barakaysane, waa in oo dadkii wanaagsanaa oo dhan baa meesha xaadir ku ahe. Ilaahay rasuulka ku salli, aad ajir qaadatid, ajirkii dhegaysiga ee ajarkii salliga iyo wixii oo dhan aad isku urursatid. Rasuulku wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, isagoo uga digahaya asxaabtiisa, annagana inooga digahaya adduunkan inayan waaraynin, in aan laynoo samaynin sida dadka qaarkii u malaynayo in lagu waarahayo adduunka. Wuxuu axadu saxaabatihi Cabdullaahi bni Cumar inuu habaan filayahay radia allahu canhu wuxuu ku dhahayaa: kun fi ddunyaa kaannaka gariib aw caabiru sabiil. Kelmaddaas aada u dhegeysta. Kun fi dunyaa kaannaka gariib, adduunka ku ahaw Cabdullaahiyow, Xabiiboy ku ahaw, Faadumoy ku ahaw, Nuurow ku ahaw, Sucaaday ku ahaw, Muxamedow ku ahaw, Cabbaasow ku ahaw. Yacni xadiiska intuu waa uun rasuulku hore u yiri iskama uunan baabi'in, laa, adigu kugula hadlayaa, u fahan sidaa, adiga isoo eegaya ayuu rasuulku kula hadlayaa oo uu ku leeyahay: kun fi dunyaa kaannaka gariib, kanow adduunka ku ahaw qof ghariiba oo kale ku ahaw, aw caabiru sabiil. Wuu ka laabtay rasuulka haddana eeg, aw bimacnaa alidraab, bal gariib ha ku ahaanine, wuu kaaga soo sokomariyey. Fiiri rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, caabiru sabiil ku ahaw sidii nin raakib ah, musaafir ah, gooynaya waddo, dhabbo ku socda. Fiiri xadiiska laba qayb weeyaan. Labada qaybtii hore waa laga soo tagay, tan dambe ku ahaw baa la yidhi. Maxaa wacay? Waxaa caabiru sabiil iyo ninka qariibka ah way kala duwan yihiin. Ninka qariibka ah waxa weeye waa ehelkiisii wuu ka soo tegey, dalkiisii wuu ka soo tegey, giddigiin waxaad ku wada nooshihiin dhul qurbaad ku wada nooshihiin, annagoo dhan aan ku wada nool lahay, laakiin Waxaana dhici kartaba ninka ku nool dhulka qurbaha inuu sameeyo wax aanu ehelkiisii iyo dhulkiisii iyo dadkiisii dhexdooda aanu ku samayn lahayn, oo fool xun inuu ku sameeya laga yaaba dhulka qurbaha. Maxaa waca? Ehelkaaga waad ka fog tahay, meesha waa qariib, lagaama yaqaana, ibliis iyo nafi shaydaan baa wax kuu suuraynaya. Wax walbaa dhulka qurbaha suuragal ah inaad ku samaysid, ilaa ehelkii waad ka fog tahay, nin meel cidlaa joogo kalaad lamid tahay. Marka waa laga yaabaa teeda kale inaaba dadka inaad la macaamishaan oo aad la saaxiibtaan, idinkaga wanaagsanaadaan ehelkoodii, baasaboorro aad qaadataan, daare aad ka dhisataan, aad maaragtaa mashaariic ka fulisaan, oo aydan dhulkiiba ilowdaan. Taasaaba laga yaabaa dhulka qurbaha, oo tanba ay ka darnaata tii kale, oo aad rakantaan oo aad kulaashaan oo aad ku dhegtaan, aad jeclaataan, aakhir inaad ku ilowdaan, tanaa laga yaabaa dhulka qurbaha. Marka rasuulku wuxuu leeyahay kun fi dunya kaannaka gariib, aw wuu ka laabtay haddana, bal iskaba dhaaf ha ku ahaanine, wax walbaa tani ka suura, wax walbaa maaragtaa ka suuragale. Caabiru sabiil ahaw, qof waddo goynaya ahaw, musaafir ahaw, nin waxaad ahaataa maaragtaa raakib oo kale ahaw. Caabiru sabiil waa ninka musaafirka ah, dhul ma yaqaana, walaa beled qurba ma joogo, jidkuu ku jiraa, wuu musaafir weeyaan, ayri go-an, wuxuu weheshanaya haba yaraatee ma laha. Ninka qariibka waxbuu weheshadaa, kanse waxba maya, teendhadiisina dhabarkay u saaran tahay, ya yani bacdi uu qoraxda dhow maaragta markuu dego uu halaqii wixii iyo qabowgii kuleylku isaga ilaalin lahaa, halkana saadkiisiibaa u saaran, sahaydiisiibaa u saaran, wuu socdaa, safar buu ku jiraa, meel buu tiigsanhayaa. Ma allaalo markay qorax soo kululaatana teendhadiisaasuu maaragta taaganayaa, gabalka hadduu dhaco teendhadiisaa u taagan, inta kalena waxa weeyaan dee dhabarkuu saarana, garab iyo garab buu ku qaadanaa sahaydiisii wixii saasuu ku tagahayaa ilaa uu gaaro yoolkiisii. Ma laga yaabo in uu nasto, inuu wax weheshto, inuu maaragtaa dee uu meeshii daara ka dhisto, inuu salka ballaarsado, marna ma laga yaabo. Maxaa waa caabiru sabiil weeyaan, ilaa uu tago dhulkiisii runta ahaa. Waa intee meeshii runta ah ee loogu talagalay ee uu tiigsanaya waa maxay ninkan? Aakhiro weeyaan. Marka adduunka ninkaas oo kale waa inaa ahaataa. Laguma diidan guri inaad dhisatid, laakiin guri laba beri aa la rabaa. Ma aha magaalo walbaba inaad 10 cimaaro ka dhistid, ma aha, ya oo adigana aad ka qatan tahay, dad kalena ay ku raaxaysanayaan. Ma aha inaad ilowdid tii tan inay ku ilowsiisa maaha. Marka taa adoon waxba lahaynba, imisaana waxba lahaynoo haddana halmaansan gurigoodii runta ahaa, tan aan waxba ku haysan dhulka iska jiifa, imisa imisa. Marka ujeedada guud waa maxay? War adduunka qariibku ah waxa weeyaan, ama caabiru sabiilku ahaw, war tan yayan ku halmaaminin oo ku halmaansiinin aakhiro gurigaagii runta ahaa, taa weeyaan. Teeda kale rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waatuu leeyahay maali walidunyaa. Fiiri, hadda wuxuu ku lahaa kun fi dunya kaannaka qariib oo caabiru sabiil. Dad buu kula dardaarmayay, isaga lafsadiisii oo muuqaal ahaan noloshiisa inoo sawirhaya sala allahu calayhi wasalam, ku salli rasuulkaage, waa kana isagoo noloshiisii iyo siduu adduunka ku ahaa uu adduunka ula macaamilayay rasuulkeenoo inoo sawirhaya. Ku daydana waana la leeyahay rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay maa lii walidunya, maa lii walidunya, maa ana fi dunya ilaa karaakib istadalla bidilli shajara uma raaxa watarakaha. Allah allah, allahu akbar. Ya sawirkaa quruxda badan fiiri. War ani iyo adduunyo maxaa iska kaaya galay? Adduunka maxaa la ii keenay? In ay ii shaqayso, inaan u shaqeeya maaha, inay iida ii shaqayso. Adduunka annagaa laynoo uumay. Maxaa wacay? Annagoona nala keenin ayaa adduunka ilaahay noo sii diyaariyey. Marti baan marka annaga ku nahay, waxaan nahay duyuuf ayaa nahay. Ilaahay waa adduunku nagu sooray. Adduunkii maaha marka inaan addoommo u noqono, ida ayna lahaato oo aan sarraysiina. Annagaa naloo sameeyey, waa wax xun oo xaqiir ahoo annaga naloo sameeyey oo aan rabno maaragta inaan ku intifaacno. Marka inaan caafimaad abuurano weeyaan adduunkan, ma aha sun inaan qooshanno ma aha. Marka wuxuu yidhi ani adduunya maxaa iska gale? Yah, ma ana fi dunya, adduunka waxaan ku dhex ahay raakib ka raakib, nin musaafir ah oo faras ka saaran, halkaana taanbuugtiisa u saaran, yani teendhadiisa, halkaana u saaran sahaydiisa oo faras wataan ahay. Yah, qoraxda markay kululaatay wixii maaragtaa geed yar ku samaystay oo halkaa qoraxdii iyo maaragtaa isaga ilaaliyey, ku yara nastay, markuu qayluushtay qoraxdii ka yar qabowday, markiiba dhaqaajiyey. Uma raaxa wa tarakaha. Xagguu aadayaa? Dee dan buu leeyahay, ujeedduu leeyahay, Oo gurigiisii runtahaa buu ku socdaa, gurigiisii runtahaa. Teeda kale waxaad ogaataan tan aad degan tihiin ee aad ku nooshihiin, meel walbo aad kaga nooshihiin, dad baa horay u soo maray. Ya, dad baa horay u soo maray. Ma aragtaan iminka? Mase og tihiin halka ay ku nool yihiin oo ay ku dambeeyeen? Laba un buu ahaa: nin addoon u ahaa dunidan oo khaadim u ahaa, cabiid u ahaa, oo uu siray oo waxaan ku kedsoomay, iyo nin ku shaqaystay, ya, oo madax ahaa, maasha Allah, oo ma aragtaa dee nin caafimaad abuurtay iyo nin sun abuurtay unbaa lahaa. Dhammaanna maantay wada hayaanoo way ka wada tageen. Kasoo bilow Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam, Nuux soo mar, Ibraahim, Yacquub, Yuusuf, Isma, wixii oo dhan, Daauud, Ciisa ugu dambeeyey iyo nabigeena Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ya, ma waxbaad hadda ka haysaan? Halkee? Kulligood halkaasay ku wada jiraan dhulka hoostooda. Annagoo dhan halkaasaan wada gelaynaa. Marka maxaa loo baahan yahay? Dee haddaad adduunka ku nooshahay, dee hadalkoodii maqal. Addunyaa daaru mamarin waalaakhiratu daaru maqar. Halkan qof walbaa maraya, maantana yaa maraya? Annagaa marayna. Adduunkan marka meel la wada marayo weeyaan, meel la marayana dee haddi waa laga tagaa, soo maaha? Wadda haddaad martid khalaas, waa un inta aad ku socotid unbaad ku nooshahay. Waalaakhiratu daaru maqarin, meesha nagaanshaha khayrka badan laynoo sameeyey, weligeena inaan ka tegaynin, aakhiro weeyaan. Marka taas ha ku doorsanin tan labada saac ah, yah, ha ku doorsanin. Marka dadkii hore way wada mareen, maantana annagaa mareyna. Safar baan nahay, waa isdaba soconnaa. Aw aabbahaa, aabbaha aawe? 20 sano ka horaa la aasay. Aabbahay aaway? 20 sano ka horaa la aasay. 18 sano ka hor baa la aasay. Ya Allah u naxariista aabbayaasheene. Waxbay aw hooyadaa tagtay, abtigaa, xaaskaagii, ciyaalkaagii, adduunkan waa wada mareen. Annagaa nool, annagana waa ka daba soconnaa, waa laisdaba socdaa. Marka safarka yaanu kaa tegin, tan ayaynu ku hoosaasinin, iska ilaali. Ayib, rasuulku wuxuu leeyahy salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi: ina addunyaa xulwatun khadira. Tilmaantaas dhegeyso. Adduunkaa marka laguu suuraynhayaa, miiskaa laguu soo saaray adduunkii, adduunka aad ku nooshahay ee aad aakhiro ku ilowday wuxuu yahay lagu tusahayaa. Ina addunyaa xulwatun khadira wa ina Allaha mustakhlifukum fiiha fayandura kayfa tacmaluun, fattaquu ddunyaa wattaquu nnisaa. Sala Allahu calayhi wasalama. Rasuulkaaga fiir siduu kuu jecel yahay oo uu khatar walba oo kugu aadan oo ku soo wajahaysa siduu kaaga reebahayo. Bal fiir, sala Allahu calayhi wasalam. Adiguna kaafil baad ka tahay, xataa magaciisa markaad maqashid ku sallin maysid. Ku salli rasuulkaaga, aad ajir qaadatide. Wuxuu leeyahay: ina adunyaa xulwatun khadira. Adduunkan waa macmacaan weeyaan, adduunkan waa shay macaan, ya xulwa oo ay maaragtaa carabku jecel yahay, qalbigu jecel yahay, khadira oo cagaaran, nafsadu ay jeceshahay, shay cagaar cagaara. Waa aragteen qof walba guri markuu dhisto wax uu hortiis ka samaysanayo, waxa beer ah, wax ubax ah, ya waa lasoo tamashlaynaya, beerahaasaa la aadaya. Xulwa, indhehay u roon tahay, indhihii baa maaragta u bogaayo, ku bogagsanayo, jecel. Ya adduunka marka shay macaan oo qalbigii iyo nafsadii jeceshahay, indhuhu jecel yihiin weeyaan. Waa waxba mar alaal markii la arkaba ay maaragtaa nafsadii ay jamanayso weeyaan. Ya wa ina Allaha mustakhlifukum fiiha, allena Khaliif buu idinkaga yeelay, wuu idin dhex dejiyey, kor baa laydinka keenay, halkaasaa laydin dhex keenay. Haye, oo muxuu inoo keenay? Shaygaa macmacaan ee cagaarka ah ee jirkeennii, nafsadeennii, qalbigeennii, indheheennii, laabteennii, wixii oo dhan ay jecel yihiin, maxaa laynoo dhex keenay? Fayandura kayfa tacmaluun. Ilaahay wuxuu eegahayaa bal waxaad ku samaysaan. Ilaahay wuu ku fiirinhayaa. Yah, bal adduunkan waxa ku samaysid, in aad halmaantid Alle nimcadan kuu keenay. Ilaa waa imtixaan. Muxuu kuu fiirinayaa? Waa imtixaan. Alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Noloshii dhimashadaba Alla abuuray, waana imtixaan, imtixaan weeyaan, si uu u eego kiina camal wanaagsan, kiina imtixaankan ku dhaca iyo kiina baasa. Ninka adduunka isla haysiiya, adduunka un u shaqeeya, qalbigiisu adduun ku weyn yahay, Yaa subaxii markuu kaca isagoo adduunyo adduunyo leh, shaqadii aan wax kala haysan oo ilaa gabalka shaqadii uun soo haya, markuu soo laabtana habeenkii maalinkaas wuxuu sameeyey uun maanta o dhan ka shaqaynaya oo ku seexanaya, berri haddana wuxuu adduunka kasii qaban lahaa, dee aakhire muxuu ka ogsoon yahay kaa? Yah, waa kaafil sow maaha? Kaas waa kan la diidan yahay. Marka xulwatun khadira, imtixaankii ood ku dhacday, laakiin u kaalmaysa adduunkan ka qaadi maysid sidiisaba oo horaa wax looga qaadi waaye. Yah, adduunkan ka qaadi maysid ilaa kisti yar ee Ilaahay uu kuu qadaray maalinkii uurka hooyada aa ku jirtay 4 bilood aad ahayd, intaa unbaad adduunka ka qaadaysaa, wax kale wallaahi inaadan ka qaadaynin. Marka maadaama uu kuu qorshaysan yahay oo Ilaahay uu qadaray, uu gooyey, uu kiileeyey, uu wasan go-an uu u yeelay waxa aad cunaysid adduunkan, meesha aad seexanaysid, waxa aad fiirinaysid, ishaada, dhegahaaga, qalbigaaga, wax walba kusoo dhacaya, xataa hawadaas, wax walba waa qadar weeyaan. Maxaa isu waalaysaa marka? Maxaa isu waalaysaa? Yah, qalbigaaga ha ku weynayn. Haddii qalbigaaga adduunku ku weynaado, Ilaahay fakri buu halkaa keenayaa adduunkao dhan, xataa haddii aad milkisid inta ceel ee batrool, haddii Ilaahay kusoo hordhigo, waxaad doonaysaa intaas in lamid ah in lagu siiyo. Maxaa wacay? Adduunkiiba kugu weynaaday, fakriga halkaas ayuu Ilaahay kuu keenayaa. Horaana loo arkay, maantana way idin haysataa, markhaatina waad ka tihiin. Ya insaanka marka uurkiisa ma buuxiyo ila turaab, turaab, ilaa nafta inta laga qaada la seexiya godkaa yarka ah, yarka ah, ciriiriga ah, ilaa la geliyo, waxa weeyaan insaanka ma dhergahayo. Marka adduunka yaanu kula tegin. Xulwatun khadira, fa ina Allaha mustakhlifukum fiiha fayandura kayfa tacmaluun. Bal waxaad samaysaan buu Ilaahay eegahayaaye, iska ilaaliya. Marka adduunka khatar weeye. Ya fattaquu dunyaa, war adduunka iska dhowra oo iska ilaaliya, ka fogaada, iska zaahida adduunka. Ya wattaqu nisaa, adduunkan maanta gabdhaha ku badan, ya gabdhahana iska ilaaliya. Gabdhaha arrinkooda waxa weeyaan qayb kaleynu kusoo qaadan doonaa, iyada hadda taaban mayno. Marka adduunka waa kaasaa. Adduunka walaalayaal aynu iska ilaalina, macnaheeda iyada ha dhisanina ma aha, tawaasun baa la rabaa, yah miisaan baa la rabaa. Adduunka inaad ugu noolaatid sida adigoo waarahaya, aakhirana aad ugu shaqaysatid sida adigoo berri dhimanaya, beri dhimanaya. Maxaa waxaa laga yaabaa markaad 10 cimaaro dhistid, 100 gaari aad gadatid, intaasoo beera aad samaysid, oo aad noloshaadiiba raaxadaadii ay hadda aad bilaaban rabtid inaad ku raaxaysatid oo aad nasatid, ma nasama mayside, nafta hadee kaa dhacda ka waran? Waxaa lagaa rabaa adduunkan macnaha ugu noolow sidii adigoo weligaa waarahaya. Waxa weeyaan dee waxaa lagaa rabaa adduunkan khayr inaad ka badisidaa lagaa rabaa. Adduunka annaga inaan camirno waa loo baahan yahay, laakiin khayr inaan ku camirnaa loo baahan yahay. Inaan isbitaallo dhisno, inaan warshado dhisno, inaan diyaarado samaysano, inaan guryaha quruxsano, inaan maaragta laamiyada samaysano, inaan mashaariic furno, investment maalgelin inaan samaysano, inaan dadka walaalaha caawino, waxyaabo fara baa loo baahan yahay. Qofka intaasoo dhan looga baahan yahayna, haddii niyadda uu geliyo inuu weligii waarayo oo adduunkan sidaa uu ugu shaqaysanayo, wax dhiba ma laha. Aakhirana sidii adigoo beri dhimanaya. Bimacnaa waa maxay? Waxaan oo dhan maxaa lagaa rabaa inaad u samaysatid lilah. Ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Wax walbo aad qabanaysid, isbitaal markaa dhisaysid, Ilaahay dartii u dhis, dadkaan dartood ha u dhisin. Magacaaga yani magacaaga hala sheeg sheego oo ha lagaa sheega ha u dhisin, istus ha u dhisin, ishow iyo riyaa ha u dhisin. Maxaa wacay? Tan la diidahayo weeyaan, adduunka la diidahaya kaa weeyaan. Laakiin dhis wadada, dhis isbitaalka, dhis meelaha khayraadka, dhis meelaha masaakiinta guryo u dhis, xerta wax u samee, khayraadka badi. Waxaasoo dhan markaad samaysid, yaa u samaynaysaa? Ilaahay dartiiba u samaynaysaa. Marka haddii aad berri dhimatid, dee waxbaad la tagtay, waxaasoo dhan xaggay kuu tagahayaan. Marka adduunkan waxaad ugu noolaataa sidii adigoo waarahaya oo amalku yaana kaa go'in. Khayraadka badi, waxyaabo far dadka u qabo. Dhakhtar muslima waynu u baahannahay, muhandis waa u baahannahay oo muslim ah, waa u baahannahay tabiib oo maaragta kikal muslim ah, macallin oo maaragta waa u baahannahay, waxaan kaloo u baahannahay nin beeraley u baahannahay oo muslim ah, waa u wada baahannahay fundi muslim ah, macallin, waxoo dhan waa u wada baahannahay. Oo amalku yaanu kaa go'in, oo wax walbaba samee, waqtigaagii unbaad qaadanaysaa, laakiin yaanu kula tegin. Tii kale ha ilaawin. Tan kale aakhiro waxaad ugu shaqaysataa sidii adigoo beri dhimanaya ugu shaqeeya. Bimacnaa diyaar ahaw waqti walba, adigoo dhismaha ku jira xataa diyaar ahaw. Neeftaas aad marna daynaysid, Iyo marna aad qaadanaysid, yaa waxaa la rabaa inaad niyadda gelisid neeftan kale ma qaadan doontaa, tan waaba kaa baxdee carbon dioxide, ya oxygeenta ma qaadan doontaa, yah haddii maanta gabalku kuu dhaco waagu ma kuu beri doonaa? Taasaa la rabaa inaad ka fikirtid adiga, yah. Marka mar walba waa inaad diyaar ahaataa, dhimasho diyaar u ahaataa oo aad dembi ka fogaataa. Adduunka ugu noolow sida adigoo waaraya, bimacnaa khayrka badi, amalku yaanu kaa go'in. Aakhirana sida adigoo dhimanaya waa inaad diyaar u ahaataa, camalkaaga camal Ilaahay raalli ka yahay u ahaadaa. Haddii jeer inaad berri dhimanaysid mee inaad weliba maanta dhimanaysid waa inaad qalbigaaga gelisaa si aad maaragta aakhira aad u liibaantid. Ayib, rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi adduunkan aynu xooggii oo dhan aynu saarnay oo aynu isugu geynay iyo aakhirada aynu halmaannay oo aynan xusuusnayn, ilmaha yaga aynan uga sheekaynaynin, oo aanan habeenkii intaan isu keenno aakhiro waxay tahay qofka markuu dhinto waxa qabriga uu kala kulmayo, dhibaatada kale ka dambaysa, gurigeennii kale ee runta ahaa aynan uga sheekaynaynin, oo adduunku uun aan annagii iyo ilmaheenniiba aan maaragta aan isugu wada tagnay. Rasuulka miisaan buu inoo saarahayaa. Adduunka marka la barbar dhigo aakhiro, adduunku intee buu la egyahay? Salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ku salli ha ilaawin rasuulkaagee. Wuxuu leeyahay wallaahi wallaahi maa mathalu dunyaa fi laakhirati ilaa kamathali axadikum yadacu isbacahu fi lyammi falyandur bima yarjic. Haddii jeer axaadiista aan idinkaga sheekaynahaya ee aan idinla hor fadhiyo waa axaadiis wada saxiix ah oo ka sugan rasuulkeena suban salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Ya haddaan xataa sheegin raawigii waa wada saxiix oo anaa idin huba. Waxa aan u kala dhigdhigahayo oo aan tartiibta ugu hadlayana waxa weeye in aad qabataan oo aad xifdisaan, ilmihiina aad bartaan. Ya marka halkan yaan looga kicin, waa hadalkii rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Dhegtan intaad gelisaan dhegta kale uun ha ka sii saarina. Waa in aad xifdisaan oo aad ku celcelisaan ilmihiinna, qaraabadiinna, deriskiinna aad uga sheekaysaan. Kulli waxa uu idiin sheegahaya rasuulka waa wax khayr idinkugu jira. Wixii uu idin faro waa wax faa'iido aad ka helaysaan, wuxuu idinka reebo waa khatar uu idinka difaacayo weyn. Salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Ku sali mar kale rasuulkaaga. Wallaahi maa mathalu dunyaa fi laakhirati, wallaahi adduunkan marka la barbar dhigo yaa aakhiro, adduunkan marka aakhiro la barbar dhigo oo laysgarab dhigo, laysdhinac dhigo, wallaahi adduunkan lamid ma aha ilaa ama wuxuu la mid yahay kamathali axadikum yadacu isbacahu fi lyammi falyandur bima yarjic. Midkiin intuu badda geeskeeda fariistay, baddana waad garanaysaan adduunka marka beriga iyo badda haddii shan meel loo qaybiyo adduunkan, culimmadu qaar waxay yidhaahdaan afar meelood waa bad, meel unbaa berri ah, meel unbaa berri ah. Meeshii berriga ahaydna waxaad ka haysataa oo aad kaga nooshihiin saddex qol oo ciriiri ah oo laba laba mitir ah, oo weliba ku yaala dhul qurbo ah oo aydan lahayn, oo qabow, oo aan raaxo ahayn, oo weliba idiinsii dheer yahay tacab isubixii la kala gabalka markuu dhacayo la yimaada, qaraabo aydan ka warqabin, ilmihiinii aad isku halmaanteen, waalidkiin, ehelkiin, asxaabtiin, oo had iyo jeer aad maaragtaa. Marka taa iyada ah yaa oo aad ku jirtaan dhibaatadaas ayaa rasuulku uu ku cabirahaya oo wuxuu leeyahay midkiin intuu badda kor fariistay fartiisa intuu geliyey ka soo saaray, bal ha fiiriyo farta waxa ay badda ka soo qaada, fartaada waxa soo raaca badda biyaha ka soo raaca, bal ha fiiriyo midkiin gacantaada maxay soo qaadaysaa? Yah kulligiin bado waad wada tagteene, bal farta geliyo soo qaad. Inta fartaada soo qaaday ayaa wuxuu ku cabiray sala allahu calayhi wasalama adduunka taasuu ku cabiray. Waa adduunkan laisku wada dagaalahaya oo aan qofba qofka kale wax u ogolayn. Muxuu ku cabiray? Taasuu ka cabiray. Intaas yaree farta soo qaaday, inta kale waa maxay baddaas? Yah intaasoo dhan waxa weeyaan waa aakhira.
Marka ma aakhira intaa ku ilaabaysaa? Intaa xataa waxa weeyaan dee ma haysataan. Dee sidaan idiin sheegaya meeshaasaad ku nooshiin. Yah, soo waxaad garatay maaha? Kii Soomaaliya joogayna wax uu haysta ma laha, aqal burbursan oo baaba'san, geed aan dhaxan iyo dhuuxaba ka celinayn ayuu dulkuududaa. Haddana adduunyadii ayaan weli sii jecel lahoo ilaa hadda waxa weeyaan dee waa marqaansannahay, waan xayraansannahay, tiihii wuu nagu jiraa, ilaa hadda kuma baraarugsanin. Weli iyadiiaan farqi sii haysanaa, raaxana kuma haysano, farqigana sii haysanaa. Weli tii fiicneed, badihii afarta ahaa, wixii oo dhan afarta qaybood ahaa waa halmaansannahay ilaa iyo hadda. Hay, war aan fikirno, war nimiyow aynu ma aragtaa waxaan iska qaadno, caqligeena dib aynu u soo celinno, inaan fikirnaa wanaagsan. Adduun ma hayna, wax aan hayna ma laha. Gaalada markuu Ilaahay ka hadlaya wuxuu leeyahay yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya, yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya. Gaalada waxay yaqaanaan dhaldhalaalka adduunka, muuqaalka kore, adduun iyagaa iskale, annaga ma lihin adduun. Adduunka waxaa leh gaal baa loo sameeyey. Addunya sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir, aw kama qaala sala allahu calayhi wasalam. Ya adduunka sijniyuu ku jiraa, wax walba oo lagu siiyo sijni bay ku tahay marka loo eego waxa aakhire Ilaahay kuu diyaariyey. Marka sijni weeyaan tan, yaanay ku sirin, jannatulkaafir weeyaan, wuu ku raaxaysanaa aakhira, isaga waxba uma jiro, jannadiisii waa loo soo hormariyey. Khayraadkan waxyaabaha uu samaynaya, sadaqooyinka uu bixinaya, qaxootiyada uu maaragta uu dalkooda geynaya oo idinkuba aad marti u tihiin, waxaan yacni meel cidlaa ma aha, gaal ha ahaada, laakiin caafimaad baa lagu siinayo, amni baa lagu siinayo, adduunkaa loo sii furfuriyo, yaa adduunku ku qaadan aakhira, laakiin waxba u tegi mahayaan iyaga. Hay iyagii weeyaan. Annaga marka ma iyagoo kalaan nahay? Ma adduunkii baa nala siiyey? Abadan, adduunka annaga ma lihin. Adduun maxaa ku haysataa? Gaalku waxbuu ku haystaaye, adigu maxaad ku haysataa? Yah, weli ma tashatay, weli ma ka fikirtay adduun maxaa kuu yaalla? Yurub maxaad ku haysataan? Ilaah baa idinku dhaariya, Yurub waxaad ku haysataan bal sheega, waa iswada ogtihiin giddigiine. Ay guryahaad ku jirtaan se waa intee? Waa laba laba mitir, sow maaha? Laba laba mitir weeyaan, ama waa qaarkood waa 1 mitir iyo bar. Yah, waa guryo ciriiri ah, sandaqado yaryar ayaad ku wada jirtaan kulligiin. Kow, nolol fiicanna ma aha oo subaxii inta tagtaan ayaad ilaa iyo maaragtaa waqti dambe aad soo shaqaysaan. Weliba xaaladahaad ku shaqaysaan waa xaalado qaboow oo aydan u baranin, oo dabeecadoodii iyo dhaqanka aydan u baranin. Dadkaad ku dhex jirtaan waa dad aydan aqoonin, bal waa dad idin quursan haya. Haddana dhaqankiina foosha xun ee ma aragtaa bahdilyada ah ee islaamkii aad bahdisheen markay arkeen. Yah, qof cid doonaysa male runta marka loo eego, qof waddankiisii soo burburiyey cid rabta ma laha, diintiisii ka fog, yah, oo aan ku dhaqmaynin, yah, dad been badan oo iyagoo dhan wada beenaalayaal ah intooda badan, ilaa man raxim, dad wax isdabamaris badan, dad aan shaqo rabin oo had iyo jeer un doonaya caydh inay qaataan oo aan shaqaysanaynin, cid rabtaa ma laha. Yah, dad aan ubadkoodii xataa ilmahoodii aan ka taxadaraynin, ya, oo aanan daryeelaynin. Adduun marka waxba kuma haysaan, yah, adduun waxba kuma haysaane, aakhirana waad halmaansan tihiin. Marka barnaamijkeena barnaamijkan waxa weeyaan islaaxul umma weeyaan. Marka waxaan doonaynaa bal horta inaan dib isugu noqono caqligeeni, war adduun waxba kuma hayna, adduunkaana looma sameynin, maanta waa la wada dhimanayaa. Ninkaygii waa dhintay, gabadhaydii baa dhimatay, xaaskii waa dhintay, aabbo wuu dhintay, hooyo way dhimatay, maalin walbaba dad baanu sii aaseynaa, waxbaan sii wadnaa. War dadkan annagii waa ka daba tegaynaa. War maxaa wacay? Kii maanta waxaa kii shalay wax aasay maanta la aasayaa. Hay, war xaggee loo wada socdaa? Dee gurigii runta ah bay u wada socdaan, maxaa kaaga horreeya? Teeda kale haddana gurigaas runta ah, wixii halkan aad ku shaqaysatay adduunka sababta lagu keeno waa maxay? Wixii inta aad ku abuuratid gurigii aakhiro intaad ku dhisanaysaa. Ya, halkaana la rabaa inaad ka dhisatid. Guriga aakhiro intaad ka dhisanaysaa, beerta aakhiro intaad ka dhisanaysaa, webiyada aakhiro intaad ka samaysanaysaa, wax walbo aakhiro aad doonaysid inaad ku raaxaysatid halkaan aad ka samaysanaysaa. Haddii halkaan aad ka samaysan weydid oo tan un aad dhisatid, tan waad ka tegaysaa, waxaad u dhisaysaa dad kale oo aad uga tegaysaa, tii kalena waa baylah oo kuuma dhisna. Xaggeed aadaysaa marka? Dhibaato xoog la weeyaan. Walaalkiina ah, waa idin jeclahay, adduunkan yuusan idinku weynaanin, iska ilaaliya adduunkan, aakhiraa la doonahayaa in aad samaysataan. Walaalayaal, barnaamijkeennan wuu inoo sii socon doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo habeen dambe.
Ha kala maqnaanina, habeen dambeenu khatimaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وتذكر قولتي لك بعد حين إذا حقا بها يوما عملت، وإن أهملتها ونبذت نصحا وملت إلى حطام قد جمعت،
فسوف تعض من ندم عليها وما تغني الندامة إن ندمت. إذا أبصرت